Soo dhawaada khiyaarta. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa gabadh dhalinyaro ah oo sariirta kasoo naxayso. Gabadhan waxaa nafta u keenaya ruuxaamo, waxaana daba taagan nin madow oo doonaya inuu dilo. Waxa ay ku jirtaa noloshaas cabsida badan. Waxaan arki doonaa waxyaabaha ka dambeeya. Kahor waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, mahadsanid. Sidaa ujeedaba, gabadhan sariirta ayay kasoo kacda, waxayna furtay daaqadda si u fiiriso. Waxay u maleysaa maalmaheedii caadiga ah iyo subaxyadii ay soo kici jirtay, laakiin ka duwan subaxyada subaxii hore. Waxay u maleysaa nolosheedii caadiga ahayd. Way soo kacday, kadibna waxay imaatay dhanka daaqadda si ay u fiiriso waxyaabaha ka socda bannaanka. Kadibna waxay arkaysaa gabar iyo aabaheed oo bannaanka jooga, laakiin waxaa la yaab leh in muuqaalkii hore ay aragtay uu haddana dib ugu soo laabto. Waa gabar iyo aabaheed haddana markaa ta aragto way yaabaysaa wax maskaxdeeda ka socda. Kadibna waxaa gadaasheeda ka arkaysaa qof madow oo taagan. Aad ayay u cabsanaysaa, laakiin markay soo jeesato qofkii madoobaa ee gadaasheeda taagnaa waa ay weynaysaa. Waxayna ku fakiraysaa muuqaalkaas inuusan sax ahayn ee maskaxdeedu sawiratay. Kadibna waa ay soo degaysaa iyadoo jaranjarada soo raacaysa si ay aabaheed ula kulanto. Kadib waxay arkaysaa hooyadeed oo alaab wada, laakiin inta meesha taagan tahay haddana hooyadii oo alaab wada ayaa soo baxaysa. Way yaabaysaa, kadibna madaxa ayaa xanuunaya. Waxay soo fadhiisanaysaa miiska quraacda. Kadib waxay arkaysaa TV-gii oo is soo celcelinaya maanta oo dhan. Waxay maagaysaa joornaal akhri, laakiin joornaalka markay qabato wuxuu noqonayaa mid aan waxba ku qornayn. Kadib waxay arkaysaa hooyadeed oo alaab dhaqaysa, laakiin keligeed isla hadlayso. Arrimahaas oo dhan markay aragto waxay maagaysaa inay qolka dib ugu laabato. Kadib waxay arkaysaa qolka aabaheed oo keligiis furan oo dhaqdhaqaaqaya. Waxayba ku arkaysaa ninkii madoobaa ay daga taagnaa oo alaab baaraya. Way naxaysaa, kadib way soo bursanaya, way xiraysaa qolka. Kadibna waxay kusoo laabanaysaa isla qolka. Markay soo furto haddana waxay arkaysaa jawigii oo caadi ah. Gabadhan Lucy lagu magacaabo madaxa ayaa xanuunaya. Markasta oo madaxa xanuuno waxay arkaysaa ninkii madoobaa oo wax ku dhufanaya. Way soo kacday, kadibna qayle ayay ka maqashay qolka aabaheed wax ku akhristo. Waa hooyadeed qayladeeda. Waxay imaanaysaa hooyadeed oo dhulka taala si usoo kiciso. Kadibna hooyadeed markay dhankeeda aado waxay gadaasheeda ka arkaysaa ninkii madoobaa oo feelashii baaraya. Kadib dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqaya, hurdada ayay kasoo kacaysaa. Intaas kadib waxay arkaysaa ayadoo saaran sariirta dadka maskaxda waalan wax looga xiro si loo ogaado xasuusaheeda. Waxay arkaysaa aabaheed oo dhakhtar ahaa oo ag taagan. Kadibna odag wuxuu leeyahay in wuxuu u sheegaya hooyadeed ay dhimatay maalintii ku aadaneed dhalashadeeda. Ninka dilana loo baahan yahay in la ogaado maskaxdeedana dib loo raaco si loo arko sawirkiisa, dukumentiyana looga diyaariyo. Kadib cirbad ayuu soo qaadayaa, cirbadii ayuu ku dhufanayaa, kadibna si tartiib ah ayay u seexanaysaa. Wax yar kadib waa ay soo kacaysaa, waxayna arkaysaa xasuustii iyo maalmihii horeeto waxay aragtay. Aabaheeda banaanka taagan ayay arkaysaa, way ku qaylinaysaa, jooji aaba tijaabada aabadid. Laakiin odayga wuu istaagaya, wuuna ka dhaqaaqaya. Hooyadeed ayay u tegaysaa, lama hadlaysa ayadana. Kadibna waxa ay xaqiiqsanaysaa in maskaxdeeda ay tahay waxaas oo dhan. Waxay maagaysaa kombiyuutarka aad si wax u akhriso, laakiin kombiyuutarka ma ahanba mid ay wax ka akhrin karto oo xasuusteeda dhan ayaa la tirtiray. Si sidaas ugu jirto haddana waxay arkaysaa ninkii madoobaa, waxaas oo dhan ayay dib u xasuusanaysaa. Aabaheed wuxuu leeyahay maskaxda waxay ka kooban tahay saddex lakab: lakabka xaqiiqada, midka dareemaha iyo midka xasuusta. Intaas kadib waxa ay gelaysaa xasuus iyadoo oo dib u soo celinaysa waxyaabihii hore u aragtay. Aabaheed oo mugdiga la taagan iyo waxyaabihii oo dhan ay dib ugu soo laabanayo. Wax yar kadib haddana waxay arkaysaa dhakhtarka iyo kalkaalisada oo ag taagan. Kadib odayga aabaheed ah wuxuu dib u baaraya kombiyuutarada lagu xiray maskaxdeeda si loo arko sawirada iyo waxyaabaha madow ee arkayso. Ninka madow ilaa hadda lama garanin oo kasoo muuqanaya sawirada, waxaana lagu khasbanya in tijaabada la wado. Tijaabooyinkii hore loo sameeyey waxa ay kusoo dhammaadeen kuwo guuldaro ah, wax macnaa ama xaqiiqa ah oo laga helay ninka madowna ma jirta. Kalkaalisada waxay dhakhtarka ka codsanaysaa in ay la hadasho ayada maadaama ay tahay dadka la hadla dadka ruuxaanta. Kadib gabadha waxay ka codsanaysaa inay maskaxdeeda dib ugu celiso dunidii, kadibna ay aragto, laakiin xaqiiqada waxa ay noqotay mid isku mid ah oo weli wax soo baxay ma leh. Odaga waxa uu ku amraya gabadhiisa in ay maaskiga ka jiido ninka madow, laakiin weli wax soo baxay ma laha. Dhakhtarka wuxuu leeyahay isku day inaad aqoonsato, wuu ku celcelinaya, xaalad xun ayay gelaysaa, aad ayay u qaylinaysaa. Kadib kalkaalisada waxa ay ka codsanaysaa dhakhtarka inuu joojiyo tijaabadan kana furo gabadhan qalabka maskaxda uga xiran ee lagu ogaanayo ruuxaanta iyo ninka. Kadib waa laga furaya. Miirka ayaa usoo laabanaya, caadi ayay noqonaysaa, laakiin waxay maagaysaa istaag maadaama ay caadi ay tahay. Kadib waxay arkaysaa ninkii madoobaa oo ag taagan, aad ayay u naxaysaa, waxay maagaysaa ka baxso, laakiin kama baxsan karto oo markasta waa uu hortaagan yahay. Waxay samaysa male. Kadib waxay maagaysaa qabo, laakiin ma qaban karto. Way niyad jabaysaa, dhulka ayay fadhiisanaysaa. Kadib aabaheed oo ag taagan ayay kusoo kacaysaa. Haddana waxaana la tusayaa iyadoo sariirta lagu celiyey, aabaheedna uu ka cudur daaranayo tijaabooyinka iyo waxyaabaha qaldan uu ku sameeyey. Kadib waa la bedelayaa. Haddana waxaa la arkaynaa iyadoo shaah cabaysa. Aabaheedna wuxuu leeyahay maalmahan waa mashquulsanaa ee xaaladaada ka waran. Kadib waxa uu soo iibinayaa alaabo, kadibna maadaama ay tahay dhalashadeeda guriga ayuu kusoo laabanaya. Maskaxdiisa waxay sawiranaysaa gabadhiisa iyo xaaskiisa oo la dilay. Kadibna gabadha waxa uu dib u celinayaa tijaabada, waxa uuna u keenayaa si uu u ogaado qofka ka dambeeyay dilaaga iyo waxyaabahaas. Box ayuu u keenayaa. Boxka markay fiiriso waxba ugama jeedayso, waxa ula muuqanaya mid maran, maadaama ayada xaqiiqada aysan arki karin, xaalad xunna ay ku sugan tahay.
Gabadhan ma arki karto waxyaabaha caadiga ah ee ka socda hareeraheeda. Hadda waxaa la joogaa waqtigii la ogaan lahaa dilaaga iyo qofka uu yahay qofka wata maaskarada madow. Gabadha waa ay soo baxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay aruuriso qolka aabaheed alaabta taalo oo dhan ay ka xaaqdo, wayna reebaysaa. Hadda waxay diyaar u tahay in ay ogaato qofka uu yahay qofka madow ama ninka madow. Usheeda ayay qaadanaysaa, kadib waa uu soo muuqanaya. Kadib wax maagaya wax ku dhufa, laakiin ayadaaba ka awood badinayso oo way is adkeynaysaa, waxayna ku dhufanaysaa. Kadibna waa uu suuxaya. Markuu suuxa kadib waxa ay ka bixinaysaa maaskarada. Maaskarada markay ka bixiso wejigiisa maba leh indho, aad ayay u naxaysaa. Sawirkii ayaa la qaadayaa, kadibna waa la sawirayaa, waxaana la ogaanayaa cidda uu yahay iyo meeshuu ka imaado. Waa uu soo bursanaya. Kadib kalkaalisada ayaa ka hor imaanayso, kalkaalisada ayaa qabanayso. Way naxsan tahay, jawiga ayaa ka qasan maadaama ay wejigiisi si fiican ay u aragtay. Intaas kadib waxaa la ogaanayaa gacanta waxa ugu xiran ninka ama balaaga ama ninka madow. Kadib waa uu baaraya. Markii la baaro waxaana fashilmayso in kalkaalisada ay tahay cidda balaaga ama wejiga madow adeegsanaysa, taasoo sixirtay gabadha dhakhtarka, waxayna usoo maraysa sixirkaas waxyaabo hadiyad ah ay aabaheed ugu soo dhiibtay. Intaas kadib markii la ogaado kalkaalisada inay tahay, waa laga daahay. Hadda waa arrin culus. Kalkaalisada waxa ay bursanaysaa gabadhii. Intaas kadib dhakhtarka waxa uu weerarayaa kalkaalisada. Meeshaasna wuxuu dagaal ku dhex marayaa kalkaalisada iyo dhakhtarka, maadaama gabadhiisa ay si xun ula dhaqantay, maskaxdiisana ay waxyaabo xun ay ku samaysay. Intaas kadib dhakhtarka waxa uu ka takhalusayaa kalkaalisada. Gabadhiisa waxay noqonaysaa in ay caafimaado, waxayna kusoo laabanaysaa jawiga caadiga ahaa. Waxaa laga furfurayaa waxyaabihii maskaxda uga xirnaa. Hooyadeed ayaa u imaanayso, dunida ayay kusoo laabanaysaa caadiga ahayd. Halkaas ayuuna filimku ku dhamaanaya. Haddaba haddaa meeshan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa si xushmad leh inaad muuqaalka like saarto. Mahadsanidin dhammaantiin.